KNN.
Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2022. Waa maalinta 144aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 221 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2009-kii qof ismiidaamiyey ayaa isku qarxiyey xaruntii kaydka shidaalka ee degmada Xamar Jajab oo xilligaas fariisin u ahayd ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Sidoo kale isla maalintaas dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay ka baxday urur goboleedka IGAD sababo la xiriira ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ka dagaalama. Maantoo kalena sanadku markuu ahaa 2012-kii koox hubeysnaa ayaa degmada Dharkeenley ku dilay Allaha u naxariistay weriye Axmed Cadow Canshuur. Maantoo kalena sanadkii 2014-kii dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday xaruntii uu xilligaas ku shaqayn jiray baarlamaanka Soomaaliya ee Guriga Ummadda loo yaqiin. Weerarka oo dhowr saacadood socday ayaa waxa uu sababay inuu xilkii iska casilo wasiirkii amniga ee xilligaas, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maantoo kalena sanadku markuu ahaa 1667-dii ciidamo Faransiis ah ayaa ku duula dalka Holland. Maantoo kalena sanadkii 1881-kii dowladii xilligaas jirtay ee dalka Turkiga ayaa dib ugu celisay dhigeeda Gariiga magaalooyinka Tesali iyo Arta oo ay hore u qabsadeen. Maanta oo kalena sanadkii 1921-kii baarlamaankii ugu horeeyey ayaa loo sameeyey dalka Ireland oo boqortooyada UK ka tirsanaa. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1940-kii ciidamo Jarmal ah ayaa qabsaday dhowr magaalo oo ku yaala dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadkii 1993-kii dalka Eritrea ayaa lagu dhawaaqay inuu ka go-ay dalka Itoobiya oo uu ka tirsanaan jiray, waxaana madaxweynihii ugu horreeyay ka noqday Isaias Afwerki oo ilaa iyo haatan xukunka haya. Ugu dambeyn, maanta oo kale sanadkii 2000 Yahuudda ayaa muddo 22 sano kadib ah ciidamadeedii kala baxday koonfurta dalka Lubnaan. Xubintiina waa inaga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.